Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteennan tooska wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobada aanu idiin hayna waxaa ka mid noqon doona: hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen waxa uu qabsanayaa doorasho degdega oo magaalada Baydhabo ka dhacasa. Hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ayuu diyaarsaday. Duulaan kasta oo kaga yimaada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu isu diyaariyey. Etoobiya iyo weliba mucaaradka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowlada ay ishayaan dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu ka helayaa taageeradii ugu badnayd. Wararkii ugu dambeeyey Lafta Gareen oo doorasho degdega qabsanaya, go'aamadii ugu cuslaa oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuudna kaga dhawaaqaya, hub iyo ciidan oo tiro badana diyaarsaday ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Mucaaradka Koonfur Galbeed waxay sii qabsanayaan degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxayna kusii faafayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bay. Duleedka Baydhabo, saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee mucaaradka hogaaminaya waxay shaaca ka qaadeen in Baydhabo ay gelayaan saacadaha iyo maalmaha ugu soo aadan oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed xukunka ay ka tuurayaan. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo iskarabsaday ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee duulaan culus ay ku qaadayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Abaabulka xoogan ay wadaan xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed ee badbaadada maamulkaasi la magac baxay iyo weliba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaysa in duulaankii ugu cuslaa ay ku ekayso ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Xildhibaanada iyo weliba siyaasiyiinta taageersan hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxay sheegeen in Lafta Gareen ay difaacayaan, af iyo adna ku difaacayaan oo ay garab taagan yihiin. Xildhibaan Sareedo Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed waxay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qabyaalad iyo weliba duulaan culus oo doonaya maamulka Koonfur Galbeed inuu ku burburiyo, iyadoo sheegtay inay difaacayso maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegayaa hadda inuu garab siinayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Horena waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu difaacayo.
Sisteemka Koonfur Galbeed ay samaysatay aan difaacaya.
Dambeeyey abaabulka xoogan ay wadaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka iskarabsay iyo Lafta Gareen oo siyaabta kale kala baxay, doorashada qabsanaya, hub iyo ciidan badana diyaarsay iyo ciidamada badan ee dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ay ku daabulayaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Saraakiishii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku amartay inay soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho qaarkood way iska diideen, waxayna sheegeen inaysan tegaynin magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maamulka Koonfur Galbeed ay garab siinayaan. Xaaladdu markan way sii cakrimaysaa. Maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada dhinac diyaargarowgii u dambeeyay ayay ku jiraan. Yaa adkaan doona? Duulaanka culusna goormuusa dhacaya? Soo faahfaasanaya warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargalaya bartan iyo tuma subscribe sar kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala ku bilaabanaya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen markan waxa uu qabsanayaa doorasho degdega oo doonayo in deegaanadaasi uu ka qabsado. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa ku dhawaaqay in doorasho degdega uu qabsanayo, isagoo hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, isagoo halkaasi ka wada abaabul xoogan oo uu la leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Etoobiya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo ku sugan Addis Ababa una sii gudbaya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa kulamo xasaasiya wada oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu doonayo in doorasho uu kaga qabsado magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Etoobiya ayuu saraakiisheeda weydiistay in doorashada military ay siiyaan, waxaana la sheegayaa in Laftagareen iyo ciidamada Etoobiya kulamo saacado badan qaatay iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Etoobiya ay yeesheen kusoo noqon doona magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo kulamo xasaasiya uu la yeelan doono, isagoo ku dhawaaqaya go'aamadii ugu cuslaa oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Abaabul xoogan ayuu wadaa, waxauna doonayaa in doorasho degdega uu ka qabsado magaalada Baydhabo. Wararkan helen ayaa waxay noo xaqiijinayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu ku dhawaaqi doono go'aamadii ugu cuslaa, guddiga doorashadan uu magacaabayo. Sidoo kalena waxa uu sheegi doonaa in dastuurka Soomaaliya uusan aqoonsanayn ee dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud dalkan ay ka bedeshay oo dastuur cusub ay u samaysay. Waxaana la sheegaya Laftagareen sidoo kale inuu ku dhawaaqi doono in dowladda Soomaaliya ay dulaan culus kusoo qaaday oo iska difaacayaan. Ciidamo badan ayuu samaystay iyo weliba hub culusna ciidamadaasi wuu u qaybiyey, waxaana duleedka Baydhabo iyo guud ahaan magaalada Baydhabo hareeriyay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Koonfur Galbeed, iyadoo ciidamada Koonfur Galbeed ay si weyn ugu diyaar garoobeen. Saraakiishiisana waxaa ku amray inay isu diyaariyaan weerar culus oo kaga yimaada dowladda Soomaaliya ee mucaaradka oo iskarabsanaya. Wararkan helena waxay noo xaqiijinayaan in magaalada Baydhabo iyo deegaano hoostaga ciidamada Koonfur Galbeed ay si buuxda ammaankeeda gacanta ugu hayaan, halkaasna ay gaafureegayaan, fadhiisnimo cusubna ay samaysteen, iyada oo ciidamada Koonfur Galbeed saraakiisha horkacsi ay sheegeen in u diyaar garoobeen weerar kastoo ka yimaada dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed waxay kusii faafayaan degmooyin iyo deegaano hor leh, iyagoo sii qabsanaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bay. Magaalada Buurhakaba hore ayay ula wareegeen, magaalada Qasar Xire ula wareegeen, magaalada Dinsoor howlgal culus ay ka wadaan, magaalada Baydhabo duleedkeedana wayba degeen. Waxaana halkaasi ku sugan saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada mucaaradka oo uu kamid yahay sarkaalka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niish iyo weliba sarkaalka lagu magacaabo Xasan Goobe iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay hogaamiyaha Koonfur Galbeed xuquuqeeda ka tuurayaan. Xaaladdu way sii cakirmaysaa, labada dhinacna way isu midilsanayaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud go-aan culus ayay qaadatay oo ay doonayso in hogaamiyaha Koonfur Galbeed meesha ay kaga wareejiso.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubnaha mucaaradka uu kamid yahay wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay, gudoomiye Aadan Madoobe iyo weliba wasiirka dekedaha Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba rag kale oo mucaarad oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay kamid yihiin labadii gudoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya soo xukumay, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo rag kale, ayaa waxay abaabul xoog ka wadaan caasimadda, halkaas oo madaxweyne Xasan Maxamuudna uu ku garabsiinayo, iyadoo dhaqaale aad tira badan ay ku harqanayaan ciidamada mucaaradka ee deegaanada la sii wareegaya. Markan way cakirmaysaa, laba dhinac way isu midlisanayaan. Mucaaradka Soomaaliya waxay si weyn u garabsiinayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo ay sheegayaan in doorashadan ay ka garabsiinayaan, sidoo kalena mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale ay siinayaan, haddii loo baahdana mid military ay ku garabsiinayaan. Sidoo kale Laftagareen waxa uu dhaqaalo tirabeela ka helayaa dowlado badan oo dowladda Soomaaliya ay iska soo horjeedaan, oo la sheegaya inayba kamid tahay dowladda dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo mucaaradka Soomaaliya garab siinaysa, iyadoo Laftagareen hadda dhaqaalo tirabeela uu ka helayo dowlado badan, si ay warku sheegayaan. Dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed labaduba way diyaar garoobeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay dowladdiisu in xoog iyo xeeladba ay Laftagareen meesha kaga wareejin doonto, oo sanadihii ugu dambeeyey ay tareenka ay wada saarnaayeen, laakiin ugu dambeyn ay kala bodeen, iyada oo sidoo kalena Laftagareen uu sheegay inuu kursiga sii xajisan doono, dowladda madaxweyne Xasan Maxamuudna duulaanka culus ee kusoo wada ka adkaan doono iyo mucaaradka garabsanaya. Labada dhinac way diyaar garoobeen. Laftagareen waa uu isdiyaariyey, doorashada wuu qabsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna waxay sheegtay in doorashada qof iyo cod la qaban doono. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo safar degdega kaga soo ambabaxay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararkaanu ka helna magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxay sheegayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo wafdi balan uu hogaaminayo ay ka degeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo kulamo xasaasiyo albaabadu xidhan yihiin kula leh mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Itoobiya, isagoo kulamo gaar la qaadan doona saraakiil ciidan oo xukunta dowladda dalka Itoobiya oo dhinaca Soomaaliya qaabilsan iyo weliba sidoo kale tirsan dowladda dalka Itoobiya, isagoo saacadaha inagu soo aadan kusii sugnaan doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararkan helna waxay noo xaqiijinayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo usii gudbi doona magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, halkaas oo kula kulmi doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Kenya, waxaana sidoo kale uu la kulmayaa xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Laftagareen ayaa ku laaban doona magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo kaga dhawaaqi doona go'aamo culus oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku dhawaaqi doona in doorasho degdeg uu ka qabanayo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kalena uu ka hadli doono khilaafka sii xoogaysanaya ee gacanka hadalka gaadhay ee u dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Koonfur Galbeed iskaashanaya. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa xadhkaha goostay, waxaana labada dhinac ay ku jiraan oo diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan ay go'aansatay in duulaan culus oo mid siyaasadeed iyo mid military ay ku qaado hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, iyadoo sidoo kalena Laftagareen u diyaarsaday hub iyo ciidankii ugu tira badnaa. Waxaana saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed heegan buuxa ay geliyeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaan. Waxaana sidoo kale uu la kulmayaa xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Laftagareen ayaa ku laaban doona magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo kaga dhawaaqi doona go'aamo culus oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku dhawaaqi doona in doorasho degdeg uu ka qabanayo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kalena uu ka hadli doono khilaafka sii xoogaysanaya ee gacanka hadalka gaadhay ee u dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Koonfur Galbeed iskaashanaya. Khilaafka u.